Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Meeshan waxaan idinkugu haynaa war deg deg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka isu dhiibay. Faahfaahintaasi ayaanu geli doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo durka warbaahinta SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Hadda aan idinla hadlayno stuudiyaha live-ka ah waxaa shir albaabada u xiran oo qarsoodi ah Villa Soomaaliya u fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu daaran yahay kadib markii mucaaradku ay ka diideen Xasan Sheekh Maxamuud inay kafool kafool ay ula kulmaan. Codsi uu u dirsaday inuu mucaaradka la fadhiisto diidda ay diideen ayaa waxay kaliftay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke mucaaradku ay soo dirsadaan kadib markii madaxweynaha dalkeenna Xasan uu tuugtamay. Haddaba shuruudo ayay keeneen qolyaha mucaaradka ah in Xasan Sheekh Maxamuud shuruudahaasi uu soo fuliyo, uu soo buuxiyo. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna isdhiibidda uu isdhiibaayo waxaa ku jira khayaano siyaasadeed. Waxaan rabnaa labadaasi inaan idiin kala caddayno. Kow, qolyaha mucaaradka waxay ku dhaheen: madaxweyne, haddii aad doonaysid in aan kulanno oo aan wada fadhiisanno, marka ugu horraysa macnihii shuruudaha aan wadanno oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed waa in aad meel cad ka istaagtaa, garantiyana waa inaan helnaa. Kow, dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo laguu dhiibay 15-kii May laguu doortay 2022-ka, sida uu yahay kuma aadan xanaanaynin, waxbaa ka beddeshay oo gacantogaalaysi baa ku samaysay. Dastuurkaasi waa inaad gadaal uga noqotaa, siduu ahaa waa in ma arkaysa marka ugu horreysa macnihii aad ka dhigtaa. Taasi waa inaan garantiye kaa helnaa, waayo dastuurka ummadoo dhan uu ka dhexeeya, keligaa ma bedeli kartid. Midda labaad, doorashada ma arkayse macnihii in loo dhammaanayo oo adigu keligaa go'aanka aadan lahayn, qof iyo coddan meelaha aa ku wadidna in aad ka boodaysid, garantiyaan u baahannahay. Mar haddii aad leedahay gogosha wadar ogolka waan ogolahay, waan ogolahay keliya maahan, laakiin caddayn baan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday qolyaha mucaaradka inuu la fadhiisto, erguu u dirsaday. Wuxuu yidhi inta gogosha aan la dhigin waxaan rabnaa si horudhaca inaan u kulanno. Laakiin middaasi mucaaradka waxay u arkeen gaadmo, maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu doonayey in mucaaradka uu la fadhiisto, markaas kadibna uu ka qaato sawiro iyo kamarad muuqaal, kadibna sawiradaasi iyo muuqaalka uu u adeegsado international community-ga, beesha caalamka oo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska ku saaraysa in gogol loo dhan yahay uu u qabto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda qaybahooda kala duwan. Laakiin middaasay fahmeen, waxay dhaheen ma arkayse saaxiib, annaga kulama kulmayno, shuruuddaasaan wadannaa, shuruuddaas marka aa fulisid garantiye aan haysanno qodobada aan qorannay in dhowdii aadan naga boodi doonin, markaasi ayaanu gogosha isugu imaanaynaa. Laakiin inta ka horraysa Xasan iyo mucaaradkaa kulmay adduunkana dhihi maayo, sawirna nalaga qaadi maayo, Soomaalina been loo sheegi maayo, laguna marin habaabin maayo. Because mucaaradka waxay arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hawshiisa iska wata oo shacabkii qoryo intoo loo qaato macnihii iska rogayaal iyo caasiyaal lagu xaabinayo oo qasab isku diiwaan geliya, doorasho qof iyo cod baa la qabanaa laleeyahay masaakiinta. Taasay u jeedaan, jujuubkay u jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Laasacaanood inuu doorashada geeyo gobollada, waxaasoo dhan ay arkaan. Marka sidaasi awgeed waxay yidhaahdeen maadaama ileen isagu ma rabin mucaaradka inuu la kulmo, laakiin pressure caalami ah soo fuulay, mandatekiisana waa ilaa iyo Juun 30-keeda. 30-ka Juun inta ka horeysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud bahasha dhulka uu soo dhigi waayo, qolyahan mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu isu keeni waayo, wax un hadduu samayn waayo, waxaa weeye waxaa ku tartamaya Masar oo Qaahiro ah iyo Kambala oo Uganda ah ayaaba isku haayaba gogoshaasi.
Waa kan maantay aan live kuugu sharaxay in macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dhuumanayo dalka Masar maalinta berri ah. Marka Xasan waxaasoo dhan isagoo og, wuxuu rabaa marka inuu kaarka marsiisto mucaaradka, uu yidhaahdo waa kuwaan adduunyado waa la kulmay dadkaygii, macnihii inta ii dhimanna waan dhammaystirayaa, hawshiisana uu hoos ka wato. Laakiin middaasi beesha caalamka way fahamsan yihiin, mucaaradkana way fahamsan yihiin. Mar haddii mucaaradka marka in ay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen codsigiisii uu soo dirsaday saacadihii ugu dambeeyey inta uusan Hiiraan aadin, marka wuxuu yidhi xataa wakiil soo dirsada. Ugu dambayntii mucaaradka waxay hadda soo dirsadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ama Cali Sharmaarke ayay u dirsadeen. Hadda marka waxaa qol ku wada jira Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka iyo Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaarihii hore ee dalkeenna ayaa hadda macnihii kulankooda albaabada uu xiray, Cumar Cabdirashiid oo markaasi ka wakiil ah mucaaradka. Su-aal baa marka meeshaasi ka dhalan karta: Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor la safnaa, soo lagama yaabo inuu khayaano marna haddii hadda ka hor ra-iisul wasaare uu magacaabay? Ma u badna sidaasi, maxaa yeelay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay in Xamse Cabdi Barre meesha uu ka qaado ayaan dhoweyd, booska Xamse Cabdi Barre oo ogaadeenka ahna uu ku bedelo Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Cumar Maxamuud oo Majeerteen oo reer Cabdille ah. Cumar Cabdirashiid Jabuuti baa loo diray, meeshaasi ayaa la tashi loogu diray in shaqada siday tahay uu u qabto, Puntlandna lagu garaaco. Haddana markaasi kadib Turki bay ku kulmeen oo ma arkayse Xasan oo Turki jooga ayuu tegey. Cumar Cabdirashiid yacni inuu ra-iisul wasaare noqdo, waxaan dhihi lahaa ee Cabdiweli Cali Gaas baan dhihi lahaa. Cabdiweli Cali Gaas inuu ra-iisul wasaare noqdo Xasan Sheekh Maxamuud jacaylkiisi ma ahayn, dookhiisi ma ahayn. Waxaa dookhaasi iska lahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo u arkay in nimankan Daarood lagu garaaci karo Cabdiweli Cali Gaas. Balse laakiin Xasan isagoo cagajiidaya Cumar Cabdirashiid, mar haddii la howlgeliyey oo lagu yidhi ila dhaqaaji doorashadan qof ee coddaa ilaa iyo Garowe ila gaarsii, Laasacaanoodna ila dhaafi, sidaas isagoo lagu shaqogelinaya, waxaa shaqayn kari waayey in Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado. Marka Xamse Cabdi Barre sifadii meesha looga qaadi lahaa ayaa fashilantay, ilaan maamulka Allah wate eh. Cabdiweli Cali Gaas marka ra-iisul wasaarenimadiisuu u sugaayey ayaan dhoweyd magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysanayay, waa uu joogay, wixiiba wax uu heli waayey. Markuu wax heli waayey wuxuu yidhi: "Xasanow, aawa jagadan kaa sugaayey? Sidaan ballanteenna ma aysan ahayn." Markaasi Xasan wuxuu iska soo jaray: qandaraasna waa ku siinayaa, ergeyna waa jaga, ergeyna waa kuu magacaabaya. Ergeygaana waa kii hadda ka hor macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xataa ergeyga abaaraha loo magacaabay, oo ma arkaysa juucaan jucaan sagaarada af Carabiga ku hadashay, sagaar macnihii juucaan si Carabta loogu soo tuugsado baahida Soomaaliya. Macnihii shacabka xataa way dhaaftay bani aadamka ah, xitaa sagaaradii ayaa gaajoon, wax waa lagu soo waayay. Waa tii ma arkaysa cunug sagaaro ah intay hooyadiisu ka soo xadeen ama ay ka soo dhaceen, markaasi microfon ay ku aadiyeen cunug caadi ah, ma arkayse microfonka hoos ay uga dhiibeen, waa Dhuusamareeb iyo aagaasi. Markaasi sagaarada ay kelida ka taabteen oo iyadoo afka kala qaadaysa kamarada ay kusoo qabteen oo ay dhaheen: "Juucaan, juucaan, emi emi, juucaan, juucaan," cunuga hoos uu ka leeyahay. Carabaha loo geeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo ah ergeyga abaaraha. Haddee Carabtiina waxbaa laga soo waayay. Haddana markii dambe Yurub iyo Geneva meel walbuu soo wareegay. Annagaa warqado dirnay, waxaan dhahnay waa tuugo, wax siinina kuwaan waa isbaaraystayaashii. Gamba ma uusan helin. Norway markii dambe waa tii salliga uu dhigtay, uu lahaa laba laba pound xaflad ha laygu ururiyo, 2 pound qofkiiba 2 pound ha isiiyo. Markii kadibna meel uu isku casilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma naqaano, jagadaasuu u haayey, mucaaradnimadiisaan aragnay. Waa kan hadda xisbiga Shariif iyo kiisi la isku daray si hoose, macnihii jabhadda maxaakiimta la asaasayo. Si kastoy ahaataba, Cabdiweli Cali Gaas markii la yidhi ra-iisul wasaarenimo kuuma haayo oo Xasan uu ku yidhi ballantii ma fulin karo, Xamsaa meeshaan jooga ee niyow NGO na waa ku siinayaa, sidoo kalena ma arkayse waxaan kugu deeqayaa Jago ergey ah. Cumar Cabdirashiid wuu xanaaq, waxaan dhihi lahaa Cabdiweli Cali Gaas wuu xanaaqay. Cabdiweli Cali Gaas marka macnihii xanaaqaasuu ku maqan yahay, waxayna u badan tahay hadda qolyaha mucaaradka ah inuu ku soo biiro, laakiin hadda weli dhan uma dhicin. Ha yeeshee Cumar Cabdirashiid mar haddii Cabdiweli Cali Gaas uu ku soo fashilmay jagadii Xamse Cabdi Barre in loo dhiibo, si toosa wuxuu marka ugu biiray, ma arkayse, mucaaradka, wuxuuna garowsaday in Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen aanu aamini karin. Marka mucaaradka sidaasi ayay wakiil uga dhigteen. Marka Xasan oo hadda waxaanu joognaa ku tuugtamaaya oo dhahaya: "Cumar Cabdirashiidow, adiga ragga aad wakiilka ka tahay waxba jabhad yaysan aas-aasin, Masar waxba yaysan aadin, Kambaalo waxba yaynan aadin." Ilan Kambaalo wuxuu og yahay haddii 30-ka Juun la gaaro Xasan Soomaali uu isu keeni waayo, Kambaalo waxaa weeye isagii Cumar Cabdirashiid isku mid bay noqon doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku mid bay noqon doonaan, oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Siciidani iyo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe isku mid bay noqon doonaan. Taasi ayuu marka ka cararayaa. Jacayl uu u tanaasulayo ummadda Soomaaliyeed ma ahan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeena Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeel baa i koray ma dhuusin waa been. Macnihii cabsi baa ka keentay karbaashka James Swan isdabajooggaa waad aragtaan, oo Xasan Cali Khayre iyo James Swan maanta inay kulmeen markhaati waad ka tihiin, oo ma arkayse macnihii mucaaradkii iyo xildhibaano James Swan bay u tageen. Markii James Swan iyo mucaaradka ay kulmeenna oo Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo, waxaad og tihiin in ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya oo haddana macnihii wasiirka arrimaha dibadda ah inuu durba Swan isagana uu la kulmay, bacdama challenge uu kala dhexeeyo ama daaxurin mucaaradka iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo mar walba faranjiga ayaa loo tartamaya sida aad u jeedaan. Haddaba maalinta berri ah magaalada Muqdisho waxaa ku soo fool leh, isagoo Xasan sidaa uu isu dhiibayo, laakiin isdhiibidiisii khayaano ay ku salaysan tahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir ayaa beritoole Xamar ku soo fool leh. Maxamed Xuseen Rooble horaan wuxuu u damcay inuu ciidamo usoo gashado magaalada Muqdisho marka xaaladan oo kale ay joogto si uu u dagaalamo. Ciidamadaasi waxay ka soo baxeen ilaa iyo Bandiiradley, waxay soo qaateen kaar ah waxaan u gurmanaynaa Hirshabeelle, siiba Shabeellada Dhexe dagaal ka socda. Laakiin middaasi way ku guulaysan kari waayeen oo meediya ayaanu ka sheegnay. Ciidankii wuxuu wareegtaan oo Moqokori iyo dhulkan ay wareegtaanba, waxaa weeye Muqdisho iyagoo cududle way soo geli kari waayeen. Laakiin waxaa Muqdisho ku guulaystay inay soo galaan ciidamadii Harti Abgaal oo furimaha hal subax intay banneeyeen Dhuusamareeb ay isku xaaqeen, markaasi kadib, ma arkaysa, intay soo wareegteen Xamar ay soo galeen. Waana tan 30 jir 30 milyan wata madaxweynaha Soomaaliya uu u diray in ciidankaasi laga saaro magaalada Muqdisho Harti Abgaalka ah. 30 jirkaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la yidhaahdaa, waa nin u dhashay Harti Abgaal, weliba agoonyar gaabane oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku jilib ay yihiin. Haddii Sheekh Shariif uu yahay Barkaan, macnihii maya, Yabar Madow hadduu yahay Sheekh Shariif, ninkaana waa Barkaan Cabdalla isla yihiin. Marka sidaa awgeed waa uu ku guulaysan kari waayey 30 jir isaguna ciidankii 7000 ee ku dhowaadka Hartay Abgaal u badnaa, oo macnihii markii la dhahayay kumanaan ciidan oo qaxaya ayaa Dhuusamareeb soo maraaya. Ciidankaasi waxaa loogu talagalay in la soo geliyo, ma arkayse, macnihii what's going on here? Oh, waxaa loogu talagalay in la soo geliyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalinta berri ah magaalada Muqdisho kusoo wajahan. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Saacid Shirdoon, oo isaguna Mareexaan u dhashay, magaalada Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay. Waxaa kaleetoo soo wajahan siyaasiyiin kala duwan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa isagu waxaa macnihii isaguna laleeyahay soo gal, mucaaradka dhinac ka noqo, balse laakiin middaasi inuu berri Farmaajo Xamar soo gelayo lama hubo, waa hadhahadha sheekada, walaalayaal. Marka Macnihii madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayay ugu xun tahay xaaladda oo sheekadiisu waa ay degaysaa. Oo marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xaaladiisu waa hadhahadha. Marka shirkaasi hadda Villa Soomaaliya ka socdaa, madaxweynuhu waan isdhiibay uu leeyahay, lama aamini karo. Waana kan Sambaloolshe maalinta Sabtida ah magaalada Muqdisho soo galla yidhi, soo gelitaankiisina macnihii ilaa hadda aanu soo gelin oo madaxweynaha gobolka Hiiraan uu u socdo. Sambaloolshe wuxuu meermeerinayaa in jagada uu dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isaguna macnihii Masar u socda maalinta berri ah. Masaarida way la soo hadleen saacadihii ugu dambeeyey, waxay ku dhaheen: Masar carruurtaadaa joogta, xaaskaagaa jooga, waad imaan karaysaa, laakiin ma soo geli kartid adigoonan meel soo saarin kursiga Mahad Salaad. Waayo Mahad Salaad macnihii ku dhowaad 10 maalmood muddo laga joogo waxaa loo magacaabay hay-adda sirdoonka nabad sugidda iyo qaranka inuu taliyo ka yahay, laakiin ilaa iyo hadda laguma guulaysanin oo ma arkaysa Xasan Baloolshihii ayaa diidan inuu jagadaasi wareejiyo. Xisaabaadka marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay marayaan. Xasanna wuxuu rabaa inuu hal iyo eber dira mucaaradka, uu u seexseexdo, uu yidhahdo: waan isa soo dhiibay, waan tanaasulay, gogoshii baan ogolahay, ma arkaysa gogosha waa wada qabanaynaa. Laakiin gogosha inuu daacadnimo u qabta ma doonaayo. Wuxuu rabaa qolyahan mucaaradka ah hal mar inuu sawir ka qaato, uu la kulmo, markaas kadibna bareegga uga boodo. Taasi ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynaysa? Midaan naqaano maahan. Mucaaradku marka maadaama ay fahamsan yihiin Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayayba hadda u direen. Iyaguna waxaa weeye dhufaysiyay galeen, waxay dhaheen: Xasan shaqadiisa waa naqaanaa, waa NGO wiste, annaga mana gaadi karo, Xasan Sheekh Maxamuud nama gaadi karo. Marka xisaabta meeshaasi ayay joogtaa. Villa Soomaaliya way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan isxakamaynin, waxay u badan tahay berri toole iyo wixii ka dambeeya mucaaradka in macnihii la isku xabadeeya Xamar hadduu isku dayo inuu caburiyo.